Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland iyo barsaabka gobolka Gabiley ayaa saaka kormeeray deegaanada xuduudda Itoobiya ku teedsan ee ay ka socota kaadh qaadashada codbixinta doorashada iyo degmooyinka gobolka Gabiley. Muddada kaadh qaadashada oo maanta soo xidhmaysa ayay wafdigan uu hogaaminaya wasiirka isgaadhsiintu waxaa si diran lagu soo dhoweeyey degmada Geedbalaadh, iyadoo lagu qaabilay caleemo qoyan iyo qalbi furan. Maamulka degmooyinka ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed, ayaa komishanka doorashooyinka ka codsaday in la kordhiyo muddada kaadh qaadashada.
Waxaan codsan lahaynuun degmooyinkan xuduudda ku yaalla ee dadkooda kolley meelaha fogfog laga soo gurayo, haddii ay suurtagal noqonayso, bacdamaa ay bulshadu badan tahay, maanta u dambaysana aan arrintaasi dhammaanaynin, waxaan codsan lahayn in bal muddo kordhin yar loo sameeyo.
Aad iyo aad bay bulshadu u dadaalaysaa, iyadoo ay ku jiraan xilli adag oo kaliil ah oo ay aad u haraadan yihiin goobaha xuduudaha ku yaalla ee ay dadkoodu durugsan yihiin. Run ahaantii kolley in hoos loo eego oo wakhti haddii loo samayn karo loo sameeyo, haddii ay suuragal tahay.
Marka waxaynu u baahannahay wakhtiga maanta ee 3da cisho ahaa in laynoo kordhiyo, oo taasi codsi noo ah, taasi oo ay sababtay abaaraha iyo biyoyaraanta magaalo ganacsiyeed ay ku teedsan yihiin dadka beeratada ah ee xoololeyda u dheeraysay in maxay hayday dadkii ay waayaan oo ay u soo doonan kari waayaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen. Marka waxaan rajaynaynaa in wakhtiga lanoo kordhiyo si ay u qaataan bulsho intan ka badan.
Maantiiba waa maalinkii ugu dambeysay sida ay ku aastaysan taariikhda komishinka u dejiyeen. Dadkuna weli far kama qodna. Codka goobta yaalla marka la eego iyo tirada qaatay iyo tirada taalla marka la eego, macnihii waa dad intii u badneed baa hadhay. Marka komishinka waxaanu ka codsanaa tiyo waqti adag lagu jiro oo abaara iyo duruuf ay jiraan inay muddo kordhin sameeyaan. 3 cisho dadka kuma filla. Marka komishinka waxaan aad uga codsan lahayn inay noo kordhiyaan oo maalmo noogu daraan si dadka kaadhka u wada qaataan oon meesha kaadh nooga noqon.
Hawsha si habsamina uga socotaa, inkasta oo ay wakhtigu aada u yaryahay. Waxaanu ugu baaqanaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka culays fara badan oo deegaanada saaran iyo kaararka oo aada u badan iyo wakhtiga oo aada u kooban, in wakhtiga wixii macquula loogu kordhiyo si ay dadku kaararkooda ay uga codanayaan musharaxiintooda iyo dadka ay maaragtay door bidayaan inay doorashada ku doortaan, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa komishanka doorashooyinka ka dalbaday in la kordhiyo muddada kaadh qaadashada.
Maadaama ay galabta ku eeg tahay, waxaynu rajaynaynaa oo laakiin degaankuna cabasho badan ay soo gudbiyeen oo ah in goobaha dib loogu dhigayo ee 7da cisho ah ee gobolka lagu xaraynayo in degmooyinka xadka la dhigo. Waa ku dadaalaynaa, gobashinkana waa la hadlaynaa insha Allah, waana ku qancinaynaa in la yeelo. Waa aragnaa annaguba xaaladda taagan, laakiin komishinka ee arrinkaasi u yaallaa.
Waa maalin Jimca, waxaan kormeer kusoo maraynay goobahay ka socoto kaadh qaadashadu gobolka, siiba inta taala dhinaca xadka. Xilli adag baa lagu jiraa, waa kaliil, biyaraan baa jirta, dhibaato culusa waxaa haysta dadka dhinaca maaragtay baadkiiyo biyahaba ah. Haddana waxaanu isnidhi maanta mar hadday tahay maalintii u dambeysay, heerku marayo kaadh qaadashadu soo eega. Kolley way socotay, inkastoo si loo baahnaa aanay u dhicin. Dadku meelaha ay deganaayeen way ka guureen, iyaga iyo xoolahooduba haysta culays maaragtay aada iyo aada u culus. Marka waxaan halkan uga baaqaynaa komishinka qaranka ee doorashooyinku in ugu yaraan sanaaduuqda yaalla goobahan xadka dhammaan saddexda gobol ee maaragtay waa laga siman yahay. Gabileyna dhowr waxaa jira degmo oo ku yaalla xadka inay ugu daraan maalmaha si codkii loo diiwaangeliyey 2-3 bilood ka hor uu ku baxay wakhti iyo kharash iyo dadaal badan la geliyey aanu khasaarin oo iyagoo sidoodii aanay ugu noqon xarunta commissionka. Waxaa loo baahan halkan loogu daro wakhti ugu yaraan 2 maalmood ama 3 maalmood si inta hadhay looga soo gaadhsiiyo. Waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa dadka iyagoo duruufaha ku jira, culayskaasi hayo, haddana intay baylahadoodii ka yimaadeen iyo hawlihii u yaalay ee soo qaatee soo doontay ka arkaa. Aad baad ugu mahadsantihin baan leenahay. Waa xaq dastuuri oo aad wax ku dooranaysaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.